Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa inoo socday kitaabki Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaynu ku dhex jirnay fasalkii ku saabsanaa fii xaddi albukli waasakhaa, bakhaylnimada iyo deeqsinimada mid walba xadka ay leedahay. Goormaa la odhanaya qofkaasi waa bakhayl ama goormaa la odhanaya qofkaasi qof wax bixiya wey. Waxaa inoo soo dirtay sheikhu inuu yidhi: walixubi ilmaali sababaani, xoolaha jacaylkoodu laba sababood buu leeyahay. Macnaha dadku waxay kala duwan yihiin sida xoolahay u kala jecel yihiin, laba siyood ayay u kala jecel yihiin. Axaduhumaa, midkood waxaa weeye xubu shahawaati allatii laa wusuula ilayha ila bilmaal. Kan hore wuxuu yidhi qofku wuxuu jecel yahay waxyaalaha naftu ay rabto oo xoolaha lagu gaaro, guurka iyo guryo, maxaan ku idhaahdaye, wax la cuno, wax la qaato, wax kasta ha ahaatee, waxyaalaha naftu ay rabto shahawaadka ah oo maalka lagu gaaro ayaa qofku jecel yahay, maca tuuli amal, iyadoo yididiiladaysu ay dheer tahay, oo macnaha sidii qof waqti dheer dheeraanayo oo kale oo aan dhimanayn ayuuba adduunka uga shaqaysanaya. Sidoo kale haddii xataa amalkiisu uu gaaban yahay laakiin caruur uu leeyahay, caruurtaasa waxay keentaa qofku xoolaha inuu ku lex jeclaado oo waxyaalaha shahawaadka inuu aada u jeclaado. Dadka qeybta labaad wuxuu yidhi waa qofka an yuxiba cayna almaali, qofkan xoolaha wax lagu gadanayo qalbigiisa waxaa kaga weyn maalka laftigiisa. Bartiyaqaan qofkiinu idhaahno wey, geel buu haystaa, ari buu haystaa, lacag buu haystaa, waxaas inay wax ka baxaan ma rabaa. Caynta xoolaha ayuu jecel yahay, shilinkii soo gala inuu meel dhigo oo aan uusan isticmaalin mar dambe ayuu jecel yahay xoolaha. Saasoo kale bartiyaqaan weeyaho, isagoo caruurtii ay baahan tahay, xaasku baahan, isagu baahan yahay, neef inuu suuqa geeyo ma ogola, inuu meelo kale wax ka raadiyu rabaa. Maxaa yeelay hal hebla miyaan suuq geen karaa buu leeyahay, ama maxaan ku idhahdaa aan cid kale ka iibin karaa, ama waka cayntuu jecelyahay xoolaha. Kaa marka waatuu yiri shiikhu, tusaale waxaa u ah qof haysta wax ku filan inta uu nool yahay, cimrulqaalibkiisa wax ku filan waa haystaa. Haddii sidaa caadiga ah lagu iktasara calaa maa jarat caadatuhu bih, waxaa caadi ahaan uu u baahan yahay hadduu xoolihiisa ku iibsado ama uu ka isticmaalo intuu nool yahay, xoolo ku filan buu haystaa. Wayafdulu macahu aalaaf, haddana waxaa soo dheeraanaya kumaan kun oo kale. Dad waxaa jira haddee bilyaneeriin oo boqolaal kun oo malyan haysta oo intaasoo dowladood ka lacag badan. Marka wuxuu yidhi kaas wayakuunu shaykhan laa walada lah, waxaana dhici kara waliba kaas inuu yahay qof oday ah, qof macnaha duqoobay, rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaade, oo aan caruur lahayn, haddana naftiisu ma ogola. Uma laa tusmaxu nafsuhu biikhraaji alwaajibi caleyh, waxa ku waajibka ah inuu xoolihii ka bixiyo ama ka isticmaalo naftaa diidaysa, cayntaasuu rabaa. Walaa bisadaqa tanfachu, sadaqa anfacaysa xataa kama bixin karo, isagoo og wayaclama annahu idaa maata akhadahu acdaauhu, wayaclamu annahu idaa maata akhadahu acdaauhu, isagoo og weliba og hadduu dhinto cid aan waxba la wadaagin ama cadow u ah xoolihiisa inay qaadanayso. Aw daaca in kaana madfuunan, hadduu meel ku kaydiyana waxaa laga yaabaa iyadoon cidina la ogeyn inuu dhintoba. Oo waagi hore waa dhici jidhay qof dadka lexjeclada badan, qof baa meel god buu u qodaya, meel buu wax ku aasaya, waaba ilaawaya ama meeshuu garan waayaaba hadhow. Marka kaasaa sii xun. Wahada maradun laa yurjaa cilaajuhu, buu soo yiri shiikhu, kaasi waa cudur in la daweeyo aan rajo laga qabin. Wamithaalu daalika, arrintuu tusaale ka bixinayaa marka intaa hore awal baynu soo mar. Mithaalu rajulin axaba shaksan, waxaa tusaale u ah arrintaas sidii qof buu jecel yahay asal ahaan. Falamaa jaaa rasuuluhu, qofkii ergeygii u soo diray markuu u yimaado, axaba arasuula wanasiya maxbuubahu, wuxuu aada u jeclaanayaa kii uu usoo diray oo ergada ahaa, kii awal uu jeclaana waa ilaawaya. Washtaqala birasuuli, ergeygiibuuna ku mashquulaya. Nin waxaad jeceshahay la yidhaahdo Maxamed, marka Cali nin la yihahdo kuu soo diray, wuxuu yidhi ninkaa u tago wax iga soo qaad. Goorta Cali kuu yimid, Maxamedkii qalbigaaga waa ka baxayba, ninkaanaaba kula weynaaday oo kula cuslaaday. Haddii waa ninkii ninku soo dirsaday.
Oo la rabay nafc inaa ugu sii dhiibtid haddaad ninkaas jeceshahay, kanuu isku ilaawo. Marka saasoo kale wey. Faina danaaniira, maxaa yeelay danaaniirtu waa lacagta kaashka ah, rasuulun mubaliqun ila alxaajaati, waa ergey lagu gaaro qofku waxa uu u baahan yahay ayuu ku gaara. Waxbaa lagu cunaya, dharkii baa lagu gadanaya, guryaa lagu dhisanaya, guri baa lagu karisanaya, waa lagu guursanaya. Lacagtu asal ahaan waxbaa lagu gaaraaye, iyada laftigeedu macno ma leh. Fa yuxibu adanaaniira, danaaniirtii buu jecel yahay, doolarkii, shilinkii, dahabkii buu jecel yahay, lidaatiha, caynteedu jecel yahay, daatadeedu jecel yahay lacagta. Wayansa alxaajaat, markaas wuxuu ilaawaya wuxuu u baahnaa. Wahada gaayat dalaal, kaasina waa dhumitaanka meesha ugu dambaysa wey. Waa qofka dadka ugu liita xagga lexjeclo xumada. Asal ahaana dee lacagtu iyadu maqsuud ma ah. Lacagta waxaa loo haystaa iyo maalka in wax lagu gaaro. Culimada waxay ka sheekeeyeen waxaa jiray Ilaahay buu wuxuu ka baryey, "Ilaahayo, wax kasta dahab iga dhig." Baryada baa Ilahay ka aqbalay. Sheikh waxaan dhegeysta ka sheekeynaya, "Ilaahay, wax kasta oo aan taabto," wuxuu yidhi, "dahab iga dhig." Ayaan dambe ayuu isagoo gaajaysan baa cunto loo soo dhigay. Saa goortu gacanta u saaray, cuntadii dahab bay noqotay. Biyaa loo keenay, sharaab, goortu gacanta saaray wixii waa dahab. Hadda miyaa dahab la cunaya? Ninkii marka waa isku madoobaaday, ilan gaajaa haysta. Guri miyaa lala laqaya? Waa maya, birta waxbaa lagu iibsadaa. Marka asal ahaan lacagta iyo doolarka iyo diinaarku iyagu maqsuud ma ah. Waxa maqsuudka ah waxa lagu gaaraya wey. Qofka marka lacagta sideeda caynteeda ama xoolaha iska jecelo, mar inay wax ka baxaan aan ogolayn, lexjeclo xumada midda ugu liidata wey. Sheikhu wuxuu yidhi: waclam, ogow, ana cilaaja kulli cilatin bimudaadati sababiha. Cudur kasta waxaa dawo u ah wax lid ku ah qofku inuu dhaqan ka dhigto. Ileen bakhaylnimadu waa cudur, waxaana lid u ah oo dawo u ah deeqsinimo. Marka bakhaylnimada waxaa lagu daweeyaa naftiisa qofka inuu baro inuu deeqsi noqdo. Tiibuu kuu fasirayaa marka: fa yucaalaju xubu shahawaati bilqanaacati wasabri. Shahawaadka qofku inuu jecel yahay, waxa naftu ay rabto, maxaan ku idhahdaa, jimaac buu rabaa qofkii, guri fiican buu rabaa, cunto fiican buu rabaa, waxa naftu ay rabto waxaa lagu daweeyaa bilqanaacati wasabri. Qofku hadduu waayo, inuu wixii Ilaahay siiyo yar inuu qanaaco ku qabo kana safro. Waxaadan gacanta ku hayn waxba ha u ololin, waxba ha u cilqabin. Marka qofku hadduu naftiisa baro qanaacada, wixii yar oo Ilaahay uu siiyo inuu ku qanacsan yahay iyo inuu sabro, bini aadamka wax kastoo ay ku raaxaystaan dan ka geli mayo. Laakiin qofku haddaanu qanaacana ama sabr lahayn, wax allaale wuxuu arkaba wuu jeclaanaya. Alla wuxuu leeyahy: kan yaa hela, haweentan yaa guursada, gurigan yaa dhista, booskan yaa yeesha, waxaa kan yaa qaata waka. Wa tuuli lamali, fa yucaalaju tuulu lamali, yilidilada dheerna waxaa lagu daweeya bikasrati dikri lmowt, geerida xuskeeda qofku inuu badiyo. Waa ka dad baa waxay u shaqaysanayaan sidii inaanan dhimanayn oo kale ayay xoolahan u dhaqaalayn, aysan wax uga baxay oo iska noolaanayo. Taasna waxaa lagu daweeya qofku mar walba geerida inuu xusuusto, dadka dhimanaya inuu ku cibro qaato, aabbayaashii aaway, adeeradii aaway, ilmo adeertii, dad badan baa tegey, adigu waa socotaa. Waxaa lagu daweyn karaa diilada dheer geerida xuskeeda oo qofku uu badiyo oo geerida uu xusan yahay. Wayucaalaju iltifaatu alqalbi ila alwaladi biana man khalaqahu khalaqa macahu risqah. Ilmaha in la milicsado oo caruurta loo lex jeclaado oo qofku yidhahdo xoolaha kan waxba ha ka bixinin, yaysan caruurtaada hadhow baahoon oo aysan gaajoon, oo qofku qalbigiisu ilmaha uu la jiro oo sidaa darta xoolaha u dhaqaalaynayo, iyadana waxaa lagu daweeya qofku inuu ogaado bianna man khalaqahu khalaqa macahu risqah. Ilaahay abuuray caruurtan, risiqoodiina Ilaahay waa u abuuray. Waa kan adiga waasoo Ilaahay kuma abuuray oo risiq kuma siin. Saasoo kale caruurta Ilaahay baa abuuray, risiqoodana Ilaahay baa la abuuray oo u haya. Wa kam man lam yarith shay-an axsana xaal man warith. Badanaa qof aan shilin dhaxlin oo ka fiican dad badanoo xoolo badan dhaxlay. Waana sidaas oo magaaladan waxaan garanayaa dadkii markaan garaadsaday xoolaha badan ku haystay, dadkoodii in badan oo ka mid ah suuqa iska galeen. Wax badan baan garanaya, dad wada fiican ma noqon.
Laakiin dad aan waxba haysan ama askar ahaayo mushaar xogaa qaadan jira yaa caruurtooda dadkooda Ilaahay barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka way badan tahay qof aan waxba dhaxlin oo ka fiican qof xoolo badan dhaxlay. Falyaxdar an yatruka liwaladihi alkhayra wayaqduma cala Allahi bishari. Ka digtoonow yidhi qofku ha ka digtoonaado caruurtiisa inuu xoolo uga tago. Alkhayr meeshan wuxuu ujeedaa maalka, iyo caruurtiisa inuu xoolo uga tago qofka ha ka digtoonaado. Wayaqduma cala Allaahi bishari, Ilaahayna uu la kulmo isagoo Ilaahay caasiyey. Caruurtana xoolaad uga tegaysa, Ilaahayna waxaad la kulmaysa adigoo xoolaha sakadoodii diiday oo sadaqadoo diiday oo xaqii Ilaahay ka diiday oo xaaraan kasbay, xoolihii ka tagtay, xisaabtoodiina aday kugu taallaa. Marka ka digtoonow buu yidhi, qofka ka digtoonaado inuu caruurtiisa inuu xoola uga tago iyo adduun, Ilaahayna uu hortago isagoo Ilaahay caasiyey oo xoolihii laga dhaxlay Ilaahay ku caasiyey subxaanahu wa tacaala. Faina waladahu in kaana saalixan faallaahu yatawalaah. Maxaa yeelay ilmuhu hadduu saalix yahay oo ilmo wanaagsan uu yahay oo Ilaahay caabuda, arrimihiisa Ilaahay baa tawalinaya, Ilaahay baa dhaqaalaynaya. Wain kaana faasiqan falaa yatruku maa yastaciinu bihi cala almacaasi. Hadduu ilmuhu faasiq yahayna oo ilmahaaga aad ogtahay isagoo xun, wax uu macaasida u adeegsado ha uga tegi. Macnuhu ma aha yaan waxba lagaa dhaxay looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa xoolaha xaqii Ilaahay ka bixi oo caruurta dartood sakadii iyo sadaqadii ha u manciin. Laakiin qofku inuu hadduu xoolo leeyahy inuu caruurtiisa xoologa tago ayaa ka fiican iyagoo cayrah inuu ka tago. Marka wuxuu yidhi ilmuhu hadduu saalix yahayna Ilaahay baa tawalinaya arrintiisa, hadduu faasiq yahayna waxuu Ilaahay ku caasiyo ha uga tegin. Waa ka qise waxaa jiray lasoo raro Cumar bn Casiis raximah allahu tacaala, 17 wiil buu ka tegey. Markuu dhintay wiilkiiba hal dirham miyuu ka dhaxlay mise hal dinaar bay ahayd keliya? Sulaymaan ibnu Cabdilmalik isaga nin la oran jiray oo umaradii Umawiyiinta ka mid ah, isagana wiilkii walba wuxuu ka dhaxlay boqolaal kun oo nooc kasta ah, xoole ciiddaa ku badan. Marka Mujaahid muse Qataada miyuu ahaa mid la weydiiyey, la yidhi waxaad aragtay maxaa kuula yaa badnaa? Taasuu sheegay. Marka waxaan arkay buu yidhi Cumar ibn Cabdilcasiis oo wiilkiis ugu dhalay intaasoo farda ah iyo intaasoo xoola ah jihaadka ku bixinaya boqolaalku, iyo Sulaymaan Cabdimalik wiilkiisii boqolaalka kun dhaxlayoo suuqa ka tuugsanaya aan waxba hayn. Waa ka waliyuradid calaa maa samicahu maa dakarnaa fii dami lbukli wa madxi sakhaa. Qofku ha ku celceliyo oo ha xusnaada buu ujeedaa wixii aynu aada soo madhay, aynu soo marnay oo aynu ka sheegnay bakhaylnimada xumaanteeda iyo deeqsinimada wanaageeda. Arrimihii qisooyinka aynu ka soo marnay ha ku cibro qaato qofku. Waclam ogow annahu idaa kaurat almaxbuubaatu fi dunya, adduunyada hadday qofka ku bataan waxa uu jecel yahay oo wax kasta oo inuu helo waa iska jecel yahay, kaurat almasaa'ib bifaqdiha, hadduu waayo masaa'ibtii baa ku badanaysa. Sideeda hadba qofka waxa masiibadu waxay ugu dhacdaa baahidiisa marka hore meeshuu gaarsiiyey. Haddii baahidaada aad ka dhigtay guryo badan dhiso, maxaan ku idhahdaayey dad badan dhal, maxaan ku idhahdaayey xoolo badan tabco, dumar badan guurso, xoolo badan maxaan ku idhahdaa aad wax walba ku heshid tabco, oo baahidiisa qofku uu badiyo, hadduu shay waayo waa qaracmaya qofkii, masiibay ku noqonaysa intii uu jeclaa mid kamid hadduu waayo. Laakiin marka horeba qofku hadduu baahidiisa koobay, meel yaro uu degay iyo maxaan ku idhahdaa hadduu awood intuu awoodi karo halxaas inuu guursado iyo maxaan ku idhahdaayey wixii yaroo helo xoogaa uu cuno iyo hadduu intii waayo xataa waxba dareemi maayo. Marka hadba qofka inta adduunka uga jecel yahay ayaa hadhow hadduu waayo dhibaatada ugu dhacdaayo qofku uu ila wareeray. Faman carafa aalat almaali lam yanas, faman carafa aafata almaali lam yanas bihi. Qofka ogaada xoolaha dhibtooda, xooluhu dhibaatada ay leeyihiin, xoolaha ma weheshado. Macnaha wuxuu ujeedaa xoolaha xaqa Ilaahay aan laga bixin dhibta ay leeyihiin qofkii ogaada xoolaha wehel kama dhigtee wuu bixiyaa.
Jidkii Ilaahay buu ku bixiyaa, zakaduu ka bixiyaa, sadaqaduu ka bixiyaa, wax kastoo baahiya oo dadku ay u baahan yihiin buu ka bixiya intuu awoodi karo. Waman lam yaakhud minhu ilaa qadra xaajatihi wa amsaka dalika lixaajatihi falaysa bakhiil. Xoolaha qofka ka qaata intuu u baahan yahay, wixii naftiisa ay daruuri ah ay u baahan tahay buu ka isticmaalaya xoolihii, wixii u harayna baahidiisu u haysta, xaqa Ilaahayna waa ka bixiya sakada iyo sadaqada. Qofkaasi bakhayl ma aha. Waa maxaa dhaqaalaya, taas way fiican tahay. Wixii aada u baahan tahay keliya xoolaha ka isticmaal, ha ka badin baahidaada, ha ka badbadin. Wixii kuu harayna baahidaada ulaha, xaqa Ilaahayna ka bixi. Qofkaasi bakhayl ma aha. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.